Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabih wcala altaabiciina lahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaynu ka soo hadalnay shiicada qolyaha la yidhaahdo, firqadda hallowday, qaybahooda iyo muctaqadaadkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, iyo culimmada ahlu sunnaha ee qowlkooda ku xisaabtanka uu leeyahay waxa ay ka sheegeen. Waxaa iska jira dadka qaarkood shubuhaadka ama waxyaabaha ay soo arooriyaan ay ku doodaan bay ka mid tahay shiicadu inay yihiin man yuhuuddana neceb, isla markaana reer Banu Israa'iil ka soo hor jeeda, islaamkana waxu tara. Waxa markaa aan dib ugu yaro noqon lahayn intaynaan u gelin manhaju ahli sunna, ahlu sunnaha iyo manhajkooda iyo muctaqadkooda waxay aaminsan yihiin oo innaga ah, intaynaan taa u bixin shiicada iyo taariikhdooda, innagoo dhinacii caqiidada aan ka eegaynine dhinaca waxqabadka iyo taariikhdii islaamka ee caddayd ama dhibka lahayd ee madoobay ee waxyaabaha qaarkood ay dhexdhacayeen, innagoo taa ka eegayna. Calaa mari alcusuuri waataariikh, intii taariikhdan islaamku ay soo socotay inaad wax ka eegtood wax ka taqaanaa waxay keenaysaa mustaqbalka inaad wax ka odorosi karto. Qofkana marka la qiimaynayo maadigiisoo taqaanaabaad mustaqbalka ku qiimayn kartaa wixiisii hore tegey. Idan markaa jaraa'imu shiica calaa mari taariikh, dadka muslimiinta ah dhibka ay u geysteen shiicada nimanka la odhan jiray iyo waxyaabaha ay ku tallaabsadeen inaan gaaladuba ku tallaabsanin iyo firqadaha ahlaabay ee muslimiinta sheegta baynu qaar ka soo qaadan doonaa. Sidaynu ogsoonnahay, saddex arrimood ayaa islaamka u waaweyn ama dadka muslimiinta intooda badan agtooda lama taabtaanka ah, ama gaaladuba ay inagu majeertaan oo inagu kamtaan inay muslimku ku midaysan inay kiristanka kaga duwan yihiin. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qiblada ay dadka muslimiintii u wada jeesanayaan iyo qur'aanka kariimka ah sidii laynoogu soo dejiyay aynu ku hayno. Saddexdaba weerar bay ku ahaayeen shiicadu. Marka u horraysa, waxaa jaraa'imkooda ka mid ahaa iyo dembiyaday geysteen, waa qolada keliya ee isku dayay bay ahaan shiicadu inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ka soo saaraan. Gaalo iyo islaam kale oo isku dayay may jirin. Muxaawalada noocaasa ama iskudaygaa waxaa sameeyey Alxaakim biamri illaah, ninkii magaca Xaakim biamrillaahi loo yaqaanay ee xukumi jiray Masar ee taariikhdii dhexe hijriyada, Faatimiyiintii. Ninkaasi Masar buu xukumayey. Waxa uu doonay dowladdiisa xuna halkaa uu ka dhisay inuu muslimka indhahooda u soo jeediyo oo uu sharafaanay lahayn u yeelo. Wuxuu soo diray ciidan xoog leh madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, magaalada nebiga ayuu u soo diray. Wakhtiyadana shiicadu caalamulislaami nufuud weyn bay ku lahaayeen iyo awood weyn. Dadkii reer Madiine way ogaadeen inay ciidankaasi waxaa u socdaan arrintaa foosha xun. Marka isagu wuxuu leeyay nebiga halkaasaan ka saaraya, Masar baan ku aasaya, Qaahiroo kale maalan ayaan geynaya. Aad baa looga soo hor jeestay, waa loo naseexeeyey, waxa la arrimaha noocaasi waa lama taabtaana, iska daah. Wuu diiday. Sidaa daraaddeed masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa goor habeennimo ah ciidankii ay galeen. Waxay dooneen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ka soo saaraan. Markayse aanay furin maqsinkii ayaa waxaa ku kacday dabayl Ilaahay uu ku difaacayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fakaadat taqtacu albinaa'a min aslihi fakhaafuu waharabuu. Meesha laftigeediiba way gilgilatay, masaajidkii maqsinkii rasuulku u aasnaa sala allahu calayhi wasalam way firdhadeen oo goobtii bay ka carareen. Saa waxaad ka akhriyi kartaa Altaariikh Ashaamil lilmadiinati almunawara licabdilbaasit Beder, kitaabka magaca la ydhaa ninkaas qoray baad ka akhriyi karaysa. Arrinta labaad waxay ahayd iskuday kale oo uu isku dayay ninkii isaguna ka mid ahaa Faatimiyiinta, nimanka aadka u dhib badnaa shiicada ka mid ahaa ee xukumaya wakhti xoogaaya Masar.
Waxaa magaciisa la odhan jiray Alkhaliifatu Alxaafid Alfaatimi. Waxa uu xukumayay 524, 524kii ilaa 544kii hijradu markay ahayd ayuu Masar xukumayay. Waxa uu soo diray ciidan 40 ninah oo xoog badan oo aada loo soo tababaray. Waxa uu leeyahay juhmaana rasuuli sala allahu calayhi wasalam, halkaa inooga soo qaadaba jidhka nebiga, Qaahiraynu ku aasayna. Wuxuu la soo xidhiidhay ama ciidankiiba ay la xidhiidheen ninkii markaa Madiina ka madaxda ahaa. Waxay u ballan qaadeen lacag aada u badan inay siin doonaan. Sidaa daraaddeed, cafwan, taasi way dambaysaaye, nimankaasi iyagu si qarsoodi ay ku degeen Madiina. Waa qisada labaad aynu sheegayno, taa aynu sheegi doonno, taa ay lacagta ballan qaadeen. Laakiin 40-kaa nin Madiinay degeen si qarsoodiya, ismay muujinin sidii qoladii hore. Guryaha u dhow xaramka ama masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay degeen. Muddo dheer bay halkii degganaayeen. Waxay soo qodeen god dheer oo ay doonayaan qabriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay hoosta ka soo galaan. Markay godkii soo wadeen wadeen ay kusoo dhow yihiin nebiga, godkii baa Ilaahay ku fadhiisiiyey. Halkii baa lagu waayay qoladaana, sida sheekhu taariikh uu ku xusayo safxadda 173 mujalladka labaad kitaabka aynu soo sheegnay, Ataariikh Alkaamil lilmadiina. Halkaasay kuwaasina ku shufbeeleenoo lagu waayey 40kiina in lasoo tababaray hawshaa loo soo xulay. Iskudayga saddexaad waxa uu ahaa, waxaa sameeyey niman shiica ah oo reer Xalaba, reer Suuriya ah, qolada Nusayriyiinta la yidhaahda iminka dadka laynaya muslimiinta ah. Nimankaasi ninkii goobtaa haystay baa diray oo wuxuu u diray saahero aynuu soo sheegnay. Ninka Madiine ka madaxda ah buu lacag badan u ballanqaaday. Waxaanu doonaynaa buuhi aan u soconnaan ciidankaa u soo dirayaa, iyaguna 40 nin bay ahaan taqriiban, inay galaan masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay soo qaadaan Abuubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab, inay soo qaadaan halkaa jasadkooda yaalla, kadibna ay keenaan halkaa aanu degannahay iyo Suuriya Xalab, kadibna aanu halkaa ku gubno. In badan un baanu nacdalaynaaye waanu soo taaban laanahaye, halkaasaanu ku gubaynaa ee fadlan noo fududee. Lacag badanna way ballan qaadeen. Shiicaduna nufuud weyn bay markaa ku lahaayeen iyo awood weyn Xijaas. Wuu aqbalay. Wuxuu amar siiyey shaqaalaha masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ninkii amrayay ee ilaalinayay ayuu amar siiyey. Wuxuu ihi marka cishaa'iga la tukado kadib waxaa albaabka kugu soo garaaci doona niman u socda hawl inay ka fuliyaan masaajidka, fuli arrintooda adigoon ikhtiyaar lahayn. Ninkii markaa uu dareemay, waxaana wuxuu taariikhdooda hayay buu ahaa, Ilaahay buu baryey, nin saalixa buu ahaa. Ilaahay difaac awliyadaada iyo rasuulka iyo asxaabta, in badan buu Ilaahay baryey. Baabusalaam bay kusoo garaaceen markii dadkuu kala tegay bacda alcishaa'igii 40kii nin. Ma la hadli karo, mana hor joogsan karo, laakiin tubtii ay sii hayeen iyo waddadii ay masaajidka dhex marayeen, markii ay doonaan inay gaadhaan halkii ay nebigiiyo labadiisa saaxiib ku aasnaayeen, dhulkaa la degay sidii ninkii Qaaruun la odhan jiray. Masaajidka dhexdiisii baa go'ay intii 40ka nin marayeen, sidii bay ku libdheen. Ninkii amiirka ahaa ee lacagta loo ballan qaaday wuu ka daba yimi isagoo arrintii hubinaya. Ninkii odayga ahaa masaajidka ilaalinaya sheekhii buu weydiiyey, dee godkaasii qodan bay nimankii ku libdheen buui. Nimanka aadi weydiinayso godkaasay waa kuwa halkaa kasii qaylaya, bal halkaa ka eeg buuhi, meeshii xorfadahoo goday masaajidka dhexdiisii. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray masaajidka wakhtigaa ilaalinaya Shamsudiin Sawaab. Sidaa waxaa kitaabkiisa kusoo naqilaya taariikhda Madiina Adduru Thamiin Ligaali Shanqiiti, sheekha magacaa la ydhaa, kitaabka magacaa la ydhaa bay ku qorantahay arrintaas. Halkaasay nimankaani shina ku shufbeeleen oo ay ku hadheen. Arrimahaas waxay ahaayeen kuway doonayeen inay ka fuliyaan Madiina. War la helayaaba taariikh, war la helayaaba tala la hel. Qofku waxa weeye mar waxaad garan kartaa markaad isaga xaqiiqo dhaba ka hayso. Isku dayga Kacbada iyo dhagaxa madow Xajar Aswadka loo yaqaano, shan jeer baa lasoo weeraray dhagaxaas iyo Kacbada, weliba si gaara dhagax. Marka culimada ka warrama taariikhda dhagaxa iyo cabirkiisa iyo marxaladaha uu soo maray iyo muuqaalkiisa iyo wax ka qoray, markay arrintaa ka hadlayaan waxay tilmaamaan ugu horrayn waxaa soo weeraray nimankii la odhan jiray Qaraamidada.
Qaybtoodii degganayd Baxrayn, ninkii markaa madaxda ka ahaa ayaa soo weeraray. Hijradu markay ahayd 318 taariikhda islaamka. Col buu u soo diray. Colkaasi wuxuu ku soo beegay maalintii xajka, yowmu tarwiya, markii maalinkii sideedaad Mino la tegey loo baxay ayuu ku soo beegay. Waxay doonayeen inay qaataan maca maqaamu Ibraahim, halka raadka Nebi Ibraahim uu ka sii muuqdo, laakiin qolyihii shaqaalahabaa ogaadoo ka qariyey. Kooxdii markaa meesha soo gashay, intii dadkii muslimiinta ahaa ee meesha joogay ku cibaadaysanayna way laayeen, iyo ninkii imaamka masjidka ahaa iyo maamulkiiba waa laayeen. Ciidan badan bay ahaayeen oo ku soo jahaysanoo fursaddaa ku soo beegay. Waxaa la tilmaamaa ninkaasi markuu dubaha la dhacaya shiiciga ahaa waxa uu idhaahdaa: "Ayna tayru alabaabiil, ayna alxijaaratu min sijiil." Suuratu alfiil wixii ay sheegaysay meeso, annagan dubaha la dhacayna Kacbadii waxbaba ma aragne. Dhagaxaa way qaateen, Xajar Aswadka la yidhaahdo 22 sano ayay ku haysteen meeshan Xase la yidhaahdo ee iminka Riyaad ka agdhow oo wakhtigaa ay iyagu haysteen, halkaasay kula maqnaayeen. Ninkii dowladda islaamka maamulayay iyo nin kaleoo muslimiinta ka mid ahaa, Turkiga isaguna madax ka ahaa, ayaa lacag badan siiyey. Midi wuxuu siiyey 30,000 oo diinaar, midina 50,000 oo diinaar. Muddadaa dheer kadib ayaa sidaa lagu soo celiyey. Mar labaad, iskudayga labaad ay dhagaxaa ku soo duuleen waxau ahaa 363kii markay taariikhdu ahayd. Waxay soo adeegsadeen nin reer Yurub oo reer Ruuma, isaguna dub buu qaatoo dhagaxii isagoo la dhacayoo dhan fujiyey ayuu nin reer Yamaneed ahi qabtay oo golxabkiisiibuu la soo baxay, sidiibuu ayuu ku khaarajiyey. Iskudayga saddexaad waxa uu ahaa taariikhdu markay ahayd 413kii. Waxaa yimi isaguna nin ka socda Masar oo qoladii Cubaydiyiinta aynu hore usoo sheegnay, maalin jimco ah oo xajkii uu dhammaado, 12 maalinka la yahay la marayo taariikhdu marka ay tahay bishan la xaje Carafa, maalinka 12aad, annafru alawal la yidhaahdo ee xujaajta qayb ka midii ay tegayso, ayuu isaguna ku beego. Isagoo dubbe la dhacaya ayaa la qabto, waa la dilo, waa la gubay. Marka afraad waxa uu ahaa 990kii markay hijrada taariikhdu ahayd. Nin waxaa yimi isaguna reer Ciraaqa oo cajamiya, loo malaynayo inuu Eeraani ahaa, dub buu sitay, isaguna isagoo dhagaxa la dhacaya ayaa la qabtay oo halkiibaa lagu dilay. Marka shanaad waxa uu ahaa 1351kii, muddo imika 85 sannadood laga joogo, sida uu ku qoray Sheekh Xusein la yidhaahdaa Taariikhulkacba, marka uu taariikhda Kacbada ka warramayo. Isagu reer Eeraan buu ahaa ninkaasi, Afghanistaan buu ka socday. Dhagaxa qayb buu fujistay, daahii sataaradan madow ee saaran Kacbadana inbuu fujistay. Sidoo kale lacagtii lagu hagaajiyey albaabadana inbuu ka gaadhsiiyey. Wuu la cararay, isagoo bannaanka la sii socday qabteen qoladii gaadhku, dil baa lagu xukumo, waa la khaarijiyey. Inahaasi waxay ahaayeen ku-xadgudubka ay dhagaxaa ku xadgudbeen. Markaa iyaynan la yaabin haddaynu aragno iyadoo aad loo ilaalinayo goobaha muqadaska ah oo ciidamo joogaan, oo ciidamadaasi markay dadku tukanayaan aanay tukanaynine ay ku hor taagtaagan yihiin. Haddaad aragta ha la yaabin, waa goob lagu jahaysan yahay oo waxaasoo hawli ay ka socdaan. Shantaa jeerba obreshanka ama ficilkaa nimanka sameeyey shiicay ahaayeen, iyadoo kooxaha kale ama khawaarijta ama firqadaha kale islaamka sheegta aanay samaynin waxaa. Markaynu usoo gudubno arrinta shayga saddexaad oo Ilaahay uu inoo hibeeyo, deeqda u weyna aynu haysanno oo ah Qur'aanka Kariimka ah. Horeynuu soo marnay Qur'aanka cidda beddeshayna iyaga ahaayeen. Alam nashrax laka sadrak wajacalnaa laka caliyan sihrak. Suuratu Nashrax saasay u xarifeenoo way beddeleen, horeynuu soo xusnay. Waxa kaloo ay qabaan shiicadu qaybtooda ugu fara badan ee la yidhaahdo labiyo tobanleyda, 12ka imaam sheega, in Qur'aanka ay ka mid ahaayeen toddoba aayadood oo loo yaqaano aayaatulwilaaya, aayaadka sheegaya ee aalubeytku inay noqon karaan keligood madax. Aayaadkaas Qur-aankay ka mid ahaayeen bay leeyihiin. Asxaabtii baana ka leefay oo masaxayntuu nebigu ka tegey kadib. Wax jirana maahae, waa been sideeda u cad oo marnaba wax noocaasoo kale ahi aanay soo aroorin. Marka ereyay sameeyeen ay aayada ku sheegeen, sidii uu u samayn jiray ereyada noocaasoo kale Qur-aanka uu ku sheegayo kii nebinimada sheegtee Musaylimatulkadaab la odhan jiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiy Wabilwaliy alladayni bacanaahumaa yahdiyaanukum ilaa siraatin mustaqiim wasabbix bixamdi rabbika wacaliyun min ashaahidiin. Wax noocaasoo kale ah ayaa akhriyayaanoo Cali ay suuq ugu yeelayaanoo inuu isagu weli yahay oo nebiga ku lamaan yahayoo wax noocaasay Qur-aan ku sheegeen bay leeyihiin. Asxaabta ka masaxayoo waa muxaraf, Qur-aankuna wuu bedelan yahay. Taariikhda shiicada marka dib loo eego, waxay ahaayeen kooxda ugu dil badan culimada Islaamka. Culimada caanka ah ee kutubaheenna aynu ka akhrino maraajicda ay laayeen waxaa ka mid ahaa ikhtiyaalka ku sameeyeen ama si hoose u dileen Axmed ibn Xusein Albalkhi, Abulmudafir, Abu Jacfar Almashaad, Saacid ibnu Moxamed ibnu Mansuur Alharawi, Cabdulwaaxid Alroyaani, Cabdulatiif, Alimaam Abubakar Annablusi, oo sheekhaasoo isaga nolosha intay haragga kaga saareen ayay markii dambena khaarajiyeen. Waxay dileen 16 boqor ama madaxweyneoo muslimiintu ay lahaayeen. Intaa in ka badanna waxay isku dayeen dilkooda, wayse u suuroobi weyda. Ragga isku dayeen dilkooda waxaa ka mid ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi, oo la ogaa Kiristanka iyo Yuhuudda waxa uu ku dhigaya sida uu Qudus u xoreeyey. Ugu dambayntiina ninkii mamlakadda asaasay Sacuudiga ee la odhan jiray Cabdulcasiis Al Sacuud, isaguna dirqi buu kaga baxsaday nimankaas, iyagoo aaminsanaa shiicada in olole ku hayo. Majsaraadka ay sameeyeen shiicadu iyo xasuuqa, majsaradu waa xasuuqa faraha badanee dadka muslimiinta lagu laayo. Mar waxay gaadhayeen malaayiin, marna waxay gaadhayeen boqolaal kun, marna waxay gaadhayeen kumanyaal. Ilaa yowmina haada gaaladu waxay ugu daayeen nimanka ka madaxa Ciraaq iyo Suuriya laba sheega dadka ay xasuuqaan, guryahooda la baabi'iyaa sunniga, iyagana si hoosabaa loo laayaa. Tirakoobka sanad qura ayay Ciraaq ku dileen, sanad keliya ayay ku dileen 100,000 oo qof oo aan la sheegin, iclaamku aanu sheegin. Marka xasuuqoodu aad iyo aad buu fara badan yahay. Qofka siyaado doona inuu ka sii kororsado intaa waxa uu ka akhriyi karayaa kitaabka uu qoray ninka la yidhaahdo Mamduux Alxarbi ee magaciisu yahay Ashuhub Alxaariqa cala Ashiicati Almaariqa. Macluumaadka waxaa ka mida si aa ugu darsataan usbuucan imika ina dhaafay, bishan aynu ku jirno ee afraad 2015-ka, waxa uu ballan qaaday ninkan Suuriya haysta iminka gaaladu ay u egmadeen inuu sunniga xasuuqo ee la yidhaha Bashaar Al Asad. Waxa uu ballan qaaday 500,000 oo qof oo shiico ah, shiicada Ciraaqa, inuu siin doono jinsiyad si ay shiicada u camirta meesha Suuriya la yidhaahdo, Yuhuuddana halkaa looga difaaco. Waxaa magacooda beddelay 3,000 oo qof oo reer Ciraaqa ayaa magacii Cumar la odhan jiray intay iska beddeleen magac kaloo shiicadu ay isla taqaano isku qoray si ay jinsiyaddaa u helaan. Waxa inta aynu ku dari lahayn nimankan iminka inagu soo dhowaaday la yidhaahdo Xuutiyiinta, macluumaad ahaan dadka qaarkood baa waxay u haystaan inay ka mid yihiin Zaydiyada, nimankii la odhan jiray shiicada ka dhowaa. Ma aha. Shiicada itnaa cashariyadaabay fikirkoodii xambaarsan yihiin. Cabdumalik Alxuuthi ninka la yidhaahdo 1986-kii ayaa laga eriyey Yaman, oo culimmadii islaamku halkaa ay ku kaceen ay ka eriyeen. Wuxuu tegey xarumaha waaweyne Qum ay ka mid tahay shiicada ayuu tegay, Eeraan, halkaasaa lagu soo tababaray. Muddo kadib buu soo noqday, tobaneeyo sano kadib dagaal baa ka dhacay Yeman, inankiisiibaa halkaa ku dhintay. Imika isagoo fikirkii labiyo tobanleyda xambaarsan ayuu faafinayaa tashayucii, gaaladuna ay barbar taagan yihiin. Fikradda odhanaysa Yuhuud bay la col yihiin oo nimankaasi waxa weeye niman iyaga markaa wax ka taraya difaacooda, arrintaasi dib ugu noqoshay leedahay. Kitaabka aynu hore u soo xusnay macluumaadka uu sheekhu ku qoray waxaa ka mid ah ilaa 18 documenti ama wathiiqo, waraaqo rasmiya oo caddaymahoodii iyo taariikhdoodii ayaa waxa uu ku soo gudbinayaa xidhiidhka loo yaqaano altacaawun ashiici alisraa'iili, xidhiidhka hoose ee iskaashi ay leeyihiin shiicada iyo Israa'iiliyiintu, wasafaqaatu siriyati lilaslixa, iyo heshiisyada iyo qoraallada hoose ee dilaaliinta shiicada iyo israa'iiliyiintu ay hubka ugu kala iibiyaan shiicada iyo israa'iiliyiinta, weliba qaybta Yurub ee israa'iiliyiinta iyadoo hubka laga soo qaadanayo. Marka qofkii doonaya wuu ka raajici karaa risaaladaasoo 250 safxadood meelaha qadarkeedu yahay, 11 sano ka horna sheekhaasi uu qoray, in magaciisa soo xusnay. Macluumaadka halkaasuu qofkii doonaya ka raajici karaya. Waa niman berigii hore iyo gadaalba loo samaystay muslimka in laysaga dhigo. Halkaasay xaaladoodu taallaa.
Yuhuud bay wax ka taraan iyo ways necab yihiin iyo arrimahaasi waa ciyaaraha sare iyo xagga sare dadka waxyaabaha tadliilka lagu luminayo weeye. Xalku marka aynu u soo noqonno waxa weeye dadka muslimiinta ah ee waddankeennan ku nooli waxaa runtii fursad ahayd Soomaalidu qaybahooda kala duwan meelahay degaan in kiristankiiyo shiicaduba aanay lahayn berigii hore wayse soo biirayaan, oo kiristankuna qaybay soo yeelanayaan dadkii, shiicadiina qaybay soo yeelanaysaa, maraakiis bay ka furayaan meelo ka mida waddanka. Inta aan balaayadaasi nagu bilaabmin, maamulada, xukuumadaha, shucuubta in la iska hor joogsado. Berigii hore shiiciyowbaa qofka lagu caayi jiray, yuhuudi yahow, dadka in dareenkoodii aanu tegin, duunyana lagaga faa'iidaysanin baahidooda. Siday Muqdisho ku soo galeen markasulkhumayni, hay-ada samafal bay ku soo gabanayaanoo sidaasaa waxaan aynu akhriyayno dadka loogu xambaarinaya. Muddo yar kadibna iyadoo baahidii dadka laga faa'iidaystay ayuunbaad arkaysaa waxaanoo ummaddii dhex yaalla. Marka in laga hortago, aad iyo aadna dhagaha loo taago, dadkuna ay baraarugsanaadaan, taasaynu xal ka dhigi lahayn, inaynu xusi lahayn. Intaa waxaa sii raaca inaynu baraarujinno sarxigan islaamiga ah ama islaamkan uu Nebi Maxamed inoo dhisay calayhi salaatu wasalaam, fooqan uu inoo taagay. Duulimaad badan baa ku socdo gaaladu ay asal u yihiin, dad muslimiin sheeganayana ay u adeegsanayaanoo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxa iyo ku dhaqankeeda raalli kama aha, marnaba raalli kama aha. Qofka aan taa ogsoonayn ee moodaya inay raalli ka yihiinna waa kaafil, wuu ka dhacsan yahay xaqiiqada. Waxaa maqlayseen shalay iyo daraad iyo Midowda Yurub oo ku celcelinaya oo ku eedaynaya dadkeennan in la oogay qisaas, dad laayay in loo qisaasay ayay cambaaraynayaan, dadka ku cambaaraynayaan iyo ciddii geysatay, ceebayn, dib ha uga noqdaan, hanjabaad, amar, waxaasoo dhan baa dhacaya. Dadku way la yaabeen runtii. Anigu intaan arkay culimo iyo cuquulba aad baa loola yaabay, waayo dadka la yaabaya waxaynu odhan karnaa xogtaanay hore u hayn, malaha nimanka gacal bay moodayeen, malaha inay isku mabda' nahay bay moodayeen. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa hore u sheegay oo waxau nacaybsiyuhu afkoodu ka soo kabacaa ka muuqanayaa gaalada, laabtoodu waxay haysa ayaase ka weyn. Idan waxaynu odhan karnaa Muqdisho dad baa lagu qisaasay, Puntland qaar baa lagu qisaasay, lama cambaarayn. Halkan laakiin waxay daliishadeen oo ay yidhaahdeen 9 sannadood ka hor ayaa laga joojiyey dilka Somaliland, iyagoo u dhigaya in heshiis jiray oo lagula heshiiyey in dilka la joojiyo. Marka sababtaasaa keentay inay meelaha kale cambaareen waayana halkan cambaareeyaan, siiba macnaha heshiiskaasaa laga tallaabsaday bay ku doodayaan. Waxaynu leenahay marka in heshiiskaasi jiro iyo in kale waxa caddayn doona, iyo in iyagu ayna xukumaan iyo inaynu isxukunno waxa caddayn doono maalmaha soo socda insha Allaahu, dowladdeennu inay qisaasta sii wadda iyo inay joojiso. Haddii qisaasta ay sii wadaanna nimankaasi inama xukumaane xor baynu. Haddii qisaasta ay sii wadaan heshiiskaa hore ma jiro, laakiin labada arrimoodba way jiraan. Dee haddii qisaastii la joojiyo kollay jawaabo way jiraan loo laga jawaabay arrintooda. Waxaa sida mudan jawaabta noocaasoo kale inay noqoto mid af buuxa ah oo niiqniiq ahayn oon hoos loo odhanine, jawaab weyn oo golayaashii hadli jiray ee ictiraafka u hadli jiray ee arrimaha qabiilka ka hadli jiray ee arrimaha nabadgelyada ka hadli jiray iyo acyaanta iyo culimmada in laga hadlo. Waana arrimaha istaahila in laga mudaharaado runtii, oo dadku inay doonayaan arrintan inay qiraan oo ay caddeeyaan. Sidoo kale cadaaladdu waa muhiim, qisaastu waa cadaaladdii. Ilaahay baana xusay subxaana wa tacaala noloshu inay ku jirto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Cadaaladda waxaa ka mid ah dadkii hore haddii loo qisaasay dadkii laga laayay, kuwa dambe ee dil sugayaashee la tilmaamay inay tiradoodu 100-ka ku dhowdahay in iyagana la mariyo cadaaladdii, oo sidii dadkii hore loo ajiibay codsigoodii kuwa kalena qaylinayana in loo ajiibo. Dadka qaarkood baa nolosha lagu aasay, qaarkood baa jidhkoodii la googooyey, oo dilka la dilay wahaa mid aad u foolxun oo aan gaaladuna samaynin. Marka sida dadkaa hore codsigoodii loo ajiibay ee cadaaladii loo fuliyey, inta kalena waa in loo cadaalad sameeyo, codkoodii la fuliyo. Waxa xusid mudan casrigan aynu joogno, gaaladu aad bay uga khadyaameen dilka badaneen la isu dilaynin dadka. Markaad daraasadaha eegta laga qoro jariimooyinka ka dhaca waddanka Maraykanka, waxaa la tilmaamaa hal sano oo keliya 20,000 oo qof in gardarre lagu dilay. 20,000-kaa kuna qof 200 iyo xoogaabaa la isu dilay, inta kale xabsigay ku jiraan.
Dadkii markaa cod laga qaado, hadda waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan dadka ha la isu dilo si dilkii u yaraado, si hubkan la qaadanayo la iibsanaya u yaraado, si nabadgelyadu u suganto. Si kale haddaynu eegno, gaaladu cidda ay argagixiso ku soo qabsadaan way laayaan hadda, laakiin waxay ku leeyihiin kana annagana cabsi geliya waanu dilaynaaye, idinka kuwa idin cabsi gelinaya ha dilina. Waa arrin dee qof doqona mooye qof fariida ama dad caaqilina aan loo sheegi karin. Waa macruuf, way dilaan. Yurub iyo Maraykanba dadka ay argagixisada u qabtaan way dilaan. Caalamulislaami waxay ku dhiiriyaan inay laayaan, laakiin waxay ku leeyihiin annaga mooyaane adiga ka ku argagixinaya ee dadkaaga dilaya adigu ha dilin. Marka arrintaana intaasaynu baraarujin lahayn. Maamuladuna wixii wanaagsana ay soo kordhiyaan ama tallaabo ay qaadaan waa lagu ayadayaa, wixii qalloocanna waa laga joojinayaa. Mowqifkeennana waynu caddaynaynaa. Taasina waa arrin iimaana oo markaynu xusayno Ahlu Sunna Waljamaaca manhajkooda khudbadda dambe insha Allahu waxyaabaha u soo horreeyay ka mid tahay altaxaakumu ila alkitaabi wasunna, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xukunka laga dhiganayo oo xeer Soomaali iyo dowlado gaalooha qaylinaya iyo aynaan xeerka ka qaadanayn. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سبيلك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.